Dabal qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil waa gaanka gaan dunida oo dhan. Waa qaybtii saddexaad. Aan ku bilaabo toos wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Donald Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka ee dooran, ayaa sii wada marba marka ka dambaysa dadaaladiisa ku aadan inuu muujiyo inuu noqon doono madaxweyne awood shacab oo baaxad leh haysta. Sidaa daraaddeedna fariimaha uu dirayo oo dhan ay noqon doonaan kuwo markaasi sii socon doona. Waxaa ka mid ah in la aaminsan yahay madaxweynaha dalka Mareykanka uu Pete Hegseth, oo horey u ahaa qoraa sidoo kalena weriye ka tirsanaa Fox News, uu magacaabi doono, sidoo kalena ahaa dee military soo noqday, inuu u magacaabi doono baa layidhi jagada xogyaha gaashaandhigga dalka Mareykanka. Hegseth waa 44 jir, islamarkaana wuxuu ka qayb galay dagaalkii Afghanistan iyo Ciraaq, waxaana uu ahaa askari caadi ah, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay in uu door la yaab leh uu ku lahaa dagaaladii dhacay oo dhan. Sidaa daraaddeedna waxaa lagu tilmaamay in uu yahay nin ka mid ah ragga ugu adag. Trump wuxuu ku tilmaamay ninkani mid ka mid ah dadka aaminsan American First, ama in Maraykanka marka horeysa loo adeego. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay tough, smart and a true believer in American First. Saas ayuu ku tilmaamay. Nin fariid ah oo adag, isla markaana kakan wadani ah ayuu ku sheegay. Si kastaba ha noqotee, waxaa ninkan ku dhashay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, Soomaalidu ku badan tahay. Aad wuxuu u yaqaanaa ayaa la sheekooyinka hal abuurka iyo weliba in uu bumbuuni jiray si aada u xoogan Maraykanka, gaar ahaan in lagu soo duulayo, in Maraykanka la boobayo, in dhibaatooyin aada u xoogan lagu sameynayo. Waxaana dhowr jeer uu wilgooyin iyo sheekooyin oo Fox News kasii daayay ahaayeen koo soo jiida si khaasa lahaa. Wuxuuna ku lug yeeshay dacaayado waaweyn oo laga sameeyey dadka soo galootiga ah. Sidoo kalena waa nin bila ku qaba, isla markaana hal abuur kule ayaa le wararka iyo brograamo lasoo saaro, laisku dubarido, kadibna lagu weeleeyo dhinaca siyaasadda iyo faafinta wararka qaarkood. Gaanka ganduror doomashana qiimaha leh, ururka Islamic Jihaad oo iyagu door aada u weyn aan ku lahayn dagaalka Qase ka dhacayay beryihii ugu dambeeyey, balse dhowr jeer sheegay inay tallaabooyin qaadeen, ayaa markii ugu horreysay waxay soo daayeen muuqaal muujinaya inay hayaan maxbuus Israa'iila. Islamic Jihaad ayaa sheegay inay hayaan qof maxbuusa si hadalka u dhigeen, waxayna sheegeen in qofkan oo isagu hadlayay oo yidhi magacayga waxaa leeyahay Sasha Trupanov, oo ku hadlayay luqadda Cibraha, uu yahay askari military ah oo ka shaqeynayay kana howlgelayay dhinaca Lubnaan. Lama garanayo meesha laga soo qabtay, laakiinse dadka qaarkood ayaa aaminsan inay maalintii dhaceen 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Trupanov ayaa waxa uu video ka caddeeyey inuu 28 jir yahay, islamarkaana hadeerto uu 29 jir noqday intii la haystay. Wuxuuna sheegay inuu dhalasho Ruusha sidoo kalena uu haysto, laakiin uu yahay muwaadin ku dhashay diinta Yuhuudnimada, asaliyana Yuhuuna uu yahay, luqadda Cibrahana uu aad u yaqaano. Waxa uu sheegay in uu doonayo in la sii daayo, islamarkaana uu arko isagoo nool hal mar wiilkiisii. "Waxaan rabaa," ayuu yidhi, "inaan cunugayga arko, waayo aad iyo aad ayaan gebi ahaanba aan u walaacsanay una welwelaya," ayuu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay inuu hooyadii u xiisay, islamarkaana uu doonayo inuu arko. Wuxuuna ugu baaqay Israa'iil inay xabadda joojiso oo ay wadahadal gasho. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay u egtay mar marka ka dambaysa inay sii socon doonto arrimo dhowra oo Qatar ay dhowaan ay ku tilmaantay in ay ka shaqeyn doonto dhowr qof oo xaaladooda caafimaad ay liidato inay dawooyin gaadhsiiso. Laakiin Qatar oo iyadu u shaqaysa sida muuqata awaamiirta dalka Maraykanka oo dhowaana lagu xukumay in ay u handado ururka Xamaas, ayaa wararku ay xaqiijinayaan in laga yaabo inay kusoo kala jiirayso wadahadallada. Isagoo Brussels ka hadlayay, xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayuu wuxuu sheegay in loo baahan yahay dadejinta waxa uu ugu yeedhay joojinta xabad joojinta, oo uu sheegay in madaxweynaha talada kasii degaya dalka Maraykanka uusan waxba karaankiisa la hari doonin si xabadda loo joojiyo. Laakiin cidina kama yeelin, cidna kama asmicin, qofna kama qaadan, kadib markii ay wasaaradda arrimaha dibadda ay saacada ka hor soo saartay inay si aada u xoogan ay Israa'iil uga shaqeynayso meelmarinta inay la kulanto deadline. Hase yeeshee, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka waxa uu sheegay in xabad joojintu ay tahay mid gebi ahaanba la gaari karo ka hor inta uusan madaxilaadka madaxweynuhu uusan dhammaanin. Dagaalkuna waa inuu dhammaadaa islamarkaana istaagaa, ayuu ku nuuxnuuxsaday. Laakiin tallaabooyinkii dagaalku isku taagi lahaa kama muuqato inay Maraykanka suubinayaan. Ruushka ayaa sheegay inaysan iyaguna meesha ka saari doonin inay joojiyaan gaaska oo cunuqbatayn gaaska ay kusoo rogaan wadamada reer galbeedka oo dhan. Wasiirka tamarta ee dalka Russia Sergey Tsivilev ayaa waxa uu sheegay, isagoo la hadlayay wakaaladda wararka Interfax News Agency, in ay dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin. Markii dambe waxaa soo xigatay wararka qaybta Ingiriisiga ku qortay RIA Novosti. RIA News ayaa waxay sheegtay in wasiirku uu yidhi gebi ahaanba waxaanu qaadi doonaa dhowr arrimood, islamarkaana dhowr tallaabo ayaanu qaadi doonaa oo ay ka mid tahay, ayuu yidhi, adkeynta iyo soo rogista, ayuu yidhi, cunaqabataynada. Wuxuuna kaloo sheegay in qorshayaashooda ay noqon doonaan kuwa isdaba yaalla. Warkan ayaa u eg in uu yimid kadib markii dalalka reer galbeedku ay dhowaan ay ku tooqeen inay shidaalka gaaska dabiiciga ay u raadsan doonaan iyaguna dhinaca Yurub. Walow ay taasi jirto, haddana warku haba yaraatee ma aha mid sidaasi ku cuntami kara, waayo waxaa la aaminsan yahay Ruushku inuusan ka maarmi karaynin suuqa dalalka reer Yurub oo iyagu ah suuqa ugu weyn ee shidaalka ka iibsada, gaar ahaanna kaga iibsada lacagta go-an ee loo yaqaano the cap price-ka ee 60-ka yuqo. Hagaag, wararka waxaa dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha leh ee haatanna Iiraan iyo hubkeedii nuclearka ahaa. Iiraan hubkeeda nuclearka ayaa mar kale spotlight-ka ama dhinaca wararka soo fuulay.
Hadeerta masraxa ayuu soo fulay hubkeeda nuclearka, kadib markii dhowaan la ogaaday in agabkii laga riday dhinaca Ruushka ee ahaa nuclear wax qaadi karaya uu shaki aada u wengeliyey dalalka reer galbeedka. Hay-adda ay dalalka reer galbeedku ku adeegtaan ee Qaramada Midoobay farahooda kaga sii hadhay waxaa ka mid ah hay-adda loo yaqaano IAEA ee ninka la yihahdo Rafael Grossi uu hogaamiyo, taasoo loo arko ayaa layidhi inay kamid tahay hay-adaha u adeega nidaamka dalalka reer galbeedka, gaar ahaan hay-adda IAEA. Hay-adda IAEA waxay sheegtaa inay u qaabilsan tahay adduunka dhinaca ilaalinta iyo shuruucaynta hubka nuclearka, laakiinse dad badani waxay aaminsan yihiin, haba qaabilsanaato oo arrintaas ha u qaabilsanaatee, in aysan ahayn hay-ad cadaalad ah oo ku shaqaysa inay hubka adduunka ka ilaaliso. Oo tusaale ahaan Israa'iil iyadoo hubkeeda hadal haysa lama arko, Waqooyiga Kuuriya kuma dhacdo, wadamo kalena ma sheegto inta hub ay haystaan, mana shuruucayso. Laakiinse haatan waxay sheegeen in ay gebi ahaanba dalab u dirsadeen magaalada Teheraan, ugu dambeyntiina uu gaadhay magaalada Teheraan Rafael Grossi. Rafael Grossi ayaa helay xog dheeraada oo Maraykanka uu siiyey kadib markii Maraykanku ay sheegeen inay Iiraan qarka u saaran tahay hub nuclear oo Israa'iil hadhowta qilqil geli doonto. Donald Trump iyadoo xilka uu kusoo socda ayaa dhowaan la ogaaday in madaafiicdii dhinaca dayax gacmeedka loogu talagalay iyo gantaalihii halkaasi laga diray ay noqon karayeen kuwa saameyntooda ku yeesha mustaqbalka qaabka ay Iiraan hubka u samaysan doonto. Rafael Grossi wuxuu sheegay in wadahadalla ka dhici doona magaalada Teheraan ayuu Grossi waxa uu sheegay inuu ku xudxudo doono islamarkaana ku tirtirsiyo doono dowladda Iiraan in ay soo bandhigto cadeymo dheeraada oo ku saabsan waxa ka soconaya dhulka hoostiisa iyo qaybo ay goorsii horeysay ee ka furtay waxa loogu yeedhay kaamarooyinka dhinaca ammaanka. Kaamarooyinka ammaanka ay macnaheedu waxa weeyaan waa kuwo loogu talagalay in dhaqdhaqaaqa oo dhan lagala socdo. Dhaqdhaqaaquna waxay u egyihiin kuwo marmar ka damaysa laga daawanayay meel fogaan araga, walow wararka qaarkood ay xaqiijiyeen islamarkaana sheegeen in qaabka Israa'iil ay dagaalka ay u wado uu keenayo in wadan kasta oo Carbeed iyo wadan kasta oo caalam Islaamiya uu ka fekero inuu hub helo. Dhowaan ayaa dowladda dalka Iiraan waxa ay sheegtay in haddii la doonayo in adduunka oo dhan ay Bariga Dhexe hubka laga mamnuuco in Israa'iil laga qaado. Dhowaanna waxaa soo baxay guddi kale oo heer sare ah oo wadaada ah oo warqad u qoray Ayatullah waddankaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, waxayna ka dalbadeen inuu qaado oo islamarkaana uu bedelo fadwadii hore ee uu ku mamnuucay hubka nuclearka, maadaama uu yahay wax aadanaha gaaguntiraya aysan dadku isticmaalin muslimiinta ah. Waxayna sheegeen inay muhiim khaasa u tahay taasi. Iiraan waxay iyadu ku tooqaysaa inaysan haba yaraatee ka labalabee doonin barnaamijkeeda rayidka ee nuclearka, laakiin hubka nuclearka ah aysan hadeerta u baahnayn oo aysan doonaynin. Israa'iil waxa ay dishay gebi ahaanba, waxaa la yidhi, ilaa iyo 2000 oo qof muddo 38 maalmood. Israa'iil dembiyada dagaal ay geysatay kana geysatay deegaanada Gaza ayaa uu xafiiska warbaahinta dowladda ee mediada ee the Government Media Office ee Gaza war ayna soo gaarsiiyeen barteena Telegram ayaa waxaa ku qoran sida tan. Waxay yidhaahdeen 2000 oo qof oo civilian ayaa qeybta waqooyi ee hareereysan ee lagu dilay dhulka la haysto ee waxay yidhahdeen marinka Gaza 38-dii maalmood ee ugu dambeysay, kadib markayna xogta eegnay. Tanina waa ethnic waxa loo yaqaanaa cleansing, oo ah markaasi isir safayn ama dadka in la wada dhameeyo, ayadoo dadka reer Falastiin halkaasi laga wadi kari laayahay. Warbixintu waxay kaloo sheegtay in dadka reer Falastiin ay diideen inay dhulkooda baneeyaan. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca warwareynta ee OHCHR ayaa goor sii horeysay ku tilmaantay dhinaca xuquuq insaanka dheh in sii socoshada dambiyadana ay yihiin kuwo qoran, walow ay Israa'iil sii wado gumaadka iyo cadaadiska dadka dhinaca waqooyiga magaalada Qasa ku dhaqan, haddana dadkaasi waa diideen inay dirgadaan, wayna diideen in halkaasi ka tagaan. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay inay gebi ahaanba ay saari doonto cunaqabatayn safiirka Israa'iil u jooga France, kadib markay sheegeen inuu ku kacay dembiyo aada u waaweyn. Waxaanu saari doonaa, ayay yidhahdeen, cunaqabatayno, sida ay sheegaysa wasaaradda arrimaha dibadda dalka France. France ayaa sheegtay in safiirka Israa'iil u jooga dalka France ee Jean Noel Barrot uu sameeyey dembiyo aada iyo aada u waaweyn. Sida uu sheegaya afhayeenka waaxda arrimaha dibadda u qaabilsan Faransiisku, waxay sheegeen in muddo 24 saacadood gudahooda ay gebi ahaanba tallaabooyin aada u adag ay safiirka ka qaadayaan. Safiirku waxa uu sameeyey hadallo aada iyo aada u foolxun iyo sidoo kale xadgudubyo uu dowladnimada dalka Faransiiska uu kula kacay, iyo sidoo kale in uu gebi ahaanba uu aflagaadeeyey dowladnimada dalkaasi. Joshua Sarkar waxaa looga yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda si loo ogeysiiyo, ayaa layidhi, kadib markii uu ku kacay falal khaldan, ayaa layidhi, gaar ahaanna uu geystay arrimo aad iyo aad u khaldan. Labada dal ayaa markii hore waxay isku qabteen xafiiska dowladda Faransiisku ay ku leedahay dhinaca bari ee magaalada Qudus ee barakaysan, halkaasoo dowladda Faransiisku ay sheegtay in qunsuliyadda halkaas ay ku leedahay ay qaabilsan tahay arrimaha wadanka Falastiin, isla markaana ay keliya ay faylkeedu halkaasi yahay. Dhowaana waxaa la sheegay wasiirka maaliyadda ee Israel isaguna halkaasi uu fadqalale ka geystay. Siyaasiyiinta Israa'iiliyiinta ee ambaasadoorada iyo isugu jira kuwa wasiirada ah ayaa xadgudubyo ku sameeya wadamada reer galbeedka, dabeedna wadamada reer galbeedka ayaa aada uga cadhooda marba marka ka dambaysa, isla markaana u eg kuwo marba marka dambaysa kasii xumaanaya ficilo aada u fool xun oo ay kula kacayaan, ay yidhahdeen dadka qaarkood. Gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha leh tarbeelka wararka waxaa la dhinaca qaybta ugu dambaysa.